Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Walaashiin Fahiimo waaye. Allaahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel walba aad joogtaan oo iga fiirsataan dunida, waxaa idin rajeynaa ina caafimaad iyo nabad aa ku joogtaan, walaalahay qaali. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaa idinkugu soo galay, gabar baa waxay i weydiisay haara ay dhibay tiri. Marka haaruhu waa dhib badan yihiin, walaalahay qaali. Horta aad baa subscribe-ka iigu saarteen, waad ii saarteen, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, subscribe dad badan baa ii saaray. Waxaa ii saaray oo kale like-ta waad ii saarteen. Barnaamij, labada barnaamij ugu dambeeyay aadaa u fiirsateen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Wax kasta oo wanaaga samaysaan, jasaaka Allahu kheyr baa idin leeyahay, walaalahay qaali. Soo dhawaada kanaalkiina qurxinta iyo waanada iyo Fahiimo walaashiin oo mar inta badan idinla kaftanta. Kaftankeyga hadda waa ila barateen, waa ila barateen. Caydii wixii waa iska dayseen, maasha Allah. Laandheerayaal banaan aniga dad badan waxaa jira igu xiran oo wanaagsan oo daacadii ah, kanaalkan u ah jecel, oo aniga jecel, oo kanaalkayga ku xiran oo fiirsado aa jira, walaalahay qaali. Aada idinkaga mahad celinaya, walaalahay qaali. Kheyr iyo barwaaqa Ilaahay idinkaga baryaaya. Like-ta sidaas iigu saara. Qofka haddaada ii saaray, subscribe-kana ii saar. Maxaa la dhahaa, ii saara. Waad saarteen, ii saara. Markaa idin dhaho mar walba waad ii saartaan, walaalahay qaali. Aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr, walaala. Wanaagga anaa iska jeclahay, wanaagga aan jeclahay, wallahi billahi watallahi. Waxa ma gabadha haaraha isoo weydiisa, haaruhu way dhib badan yihiin, walaalahay qaali. Waxyaalaha waxa kaliya haaraha ugu fiican, haaruhu waxaabaa sabab bay ku yimaadaan, ma iska yimaadaan, walaalahay qaali. Sabab bay ku yimaadaan, waxbaa keena, ama gastriga ahaada, ama calool gubanaysa, calool taagan, caloosha taagan xitaa way keentaa. Waxyaa stresska keena, waxyaalo badanaa keena, gudahay ka yimaadaan badanaa. Wax gudaha ka yimaado waaye oo korka skinka waxa aa mariso iyo xoqitaana xoqtana, waxyaalo badanaa keeni karo, laakiin majority skinka gudaha waaye, walaalahay qaali. Waxyaalaha keena caafimaad ahaan haaraha badan oo wejiga kasoo baxa, jekalkoosa. Walaashin Ingiriiska, Faransa, Talyaanigana way taqaanaa jekalkosa. Waxbaa gudaha jira oo magaciisaysan. Marka waxaa ani isticmaalo oo wax ka fiican u malayn maa inay jiraan waa maxaa la dhahaa, dacar iyo huruud la isku qasay. Wax uga fiican haaro ma jiraan, walaalahay qaali. Aniga iyadoo diyaarsana aan soo gatay, Amazon aan kasoo gatay, aloe vera iyo turmeric isku jira. Habeenkii wejigoo nadiifa intaan marsado aan ku seexdaa. Wax uga fiican ma laha, fahmaysaan? Iyo waxyaalo kaloo badan oo wejiga wixii aad u baahneen oo kaa saaran, indhaha hoostooda iyo haday ku madow yihiin, aloe vera iyo tuum iyo huruud isku jira wax ka fiican ma laha. Waa isku qasan kartaan. Dacartan waa haysataan, huruudna waa haysataan, waa isku qasan kartaan, qasaca ku shuban kartaan. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sameynaysiin, waa idiin taala. Dacartina waa haysataan, huruudina waa haysataan, waa isku qasanaysaan. Guriga aa dhiganaysaa, wejigoo nadiifa habeenkii aa ku seexanaysaan, walaalahay qaali. Mi fahanta? Wax uga fiican ma laha. Marka aniga haddii kale Amazon aa ka dalbanaysaan, aloe aa ku qoran, aloe vera, aloe vera gel with turmeric haddaa ku qortaan, waa idiin soo baxaysaa, waa iibsan kartaan. Maxaa la dhahaa, habeenkii wejigo nadiifa ku seexda. Haddii kale dacarta iyo huruudda labada waa haysataan, waa helaysaan. Isku qasta, wejiga marso, habeenkii ku seexda, walaalahay qaal. Aad baa idiin salaamayaa. Haaruhu waqtay qaataan, waqti intay go-aayaan, waxay in gudaha iyo wax dhib kala jiro, waxyaalo kale oo jira gudaha jira, oo ama caloosha ha ka yimaadaan, ama stress ha ka yimaadaan, ama wax kasta wax ku haaya, anxiety wax jira ha ka yimaadaan, calooshoo taagan ha ka yimaadaan, waxaasoo dhanaa keena nahaaro badan wejigaa kasoo baxaan, walaalahay qaali. May fahmaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi, walaalahay qaali. Ilaahay kuwa mar walba la jira hanaga dhigo biidni Illaahi kariim. Waxaa idin iri, waa idina kaftamaa inta badan, laakiin maanta ma kaftamaayo, kafta ima haayo maanta. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, walaalahay qaali, haddaa iga qaadan kartaan iga qaata.
Qofkaan qaadanaynin khayr Allah siiyo, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Waxaa samaynaysiin, waxaan arkay, waa ku salaamaya horta, raallina iga ahow gabadha Milyuun Cali ah. Ima permission ima aysan siinin, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Weli ma soo qaadan, ani kama hadlin, laakiin raallina iga ahow, waa ku salaamaya. Waxaan Ilaahay kaaga baryaya culays walba ku saaran Allah kaa qaado. Ilaahay baa culayska qaada, dhibaatada Ilaahay baa fayda. Dhibaato kastoo ku haysato Ilaahay ha kaa faydo biidni Illaahi kareen. Si qalbiga aan kuugu ducaynaya. Barnaamij ay soo dhigtay maanta, maanta fiirsaday, ay hadal ay waxay ka hadlayso bani aadanka, yacni waxaa la ii waa ku qoslay, marna waa ku qoslay. Waa runteed, absolutely waa runteed, waa sax waay waxay ka hadlayso. Waxa ay ka hadlayso, yacni dad bani aadanka ah, dadka bani aadanka oo Ilaahay abuurtay, walaalahay qaali, dadka bani aadanka ya ma wada Muslimka Soomaalida keliya maaha, waa bani aadanka dhan. Laakiin dadka Soomaalida waxay uga duwan yihiin, aa uga duwannahay, Muslim baan nahay. Wixii oo diintana fartay waa naqaanaa. Qur-aankii, salaadii waa wada tukanaysaan, waa soomaysaan, waa qof bani aadanaan u shaqaynaysaan. Hadalka ay tiri oo igu qasbay inaan ka hadla maanta waxay ahayd, qofba wuxuu waxa loo sheegayaa, markaasuu kuula imaanaya, wuxuu leeyahay waxaa la ii sheegay saas iyo saas. Wixii buu qaadanayaa. Taas ahayd tay ka hadlaysay, wixii buu qaadanayaa. Marka ma aha wax keliya, ma aha Soomaalida ku kooban ma aha, waa wax bini aadanka waa arkay aniga. Waxa bini aadanka 100 jeer hadda ka hor isweydiin waxaa dadka bini aadanka, dadka waxaa u dhiman awl waa weydiin, waa la yaabi jir hadda, laakiin lama yaabo, lama yaabo. Ajnabiga xitaa waa dabeecaddaas waa leeyihiin, laakiin waxaa annaga uga duwannahay idin sheegaya. Waxaa annaga uga duwan dad muslimaan nahay, dad muslinaan nahay. Wixii diintana fartaan naqaanaa. Dadka biniaadanka inay dad biniaadanka kale Ilaahay abuurtay inay kaa nabadgalaan oo kaa haddaadan wanaag u samaynaynin ay kaa nabadgalaan oo adinkaaga iyo afkaaga labadaba ay kaa nabadgalaan. Hadda diintu soo muslimkaa sooma sheegayso dadka ina ammaan la siiyo, soo maaha? Taas annaga marka muslimnimada waa inaa fahanta dadku, laakiin ma wada fahansana dadku, ma wada fahan. Shaydaanaa jiro, shaydaanaa jiro. Shaydaankan haddaad ka cudubilaysan waa hayin buu saas intuu kuu geliyo uu saas asaa kugu shaqaysanayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaa idin tusaaya, waxaan keliya idin sheegaya, walaalahay qaali, dumarka iyo raggaba, qofka bini aadanka ah, qofka bini aadanka ah iska daa. So gabadhaa hadda ya gabadhaa ee qof ee dhibaatadu gaartay oo hooyada ah oo keligeed ah, yacni keli ma aha, keli ma aha, qof keliya ah ma jiro. Kulli Ilaahay baan leenahay. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Kulli Ilaahay baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wax walba ku haya oo noo haya, walaalahay qaali. Laakiin garab iyo dadku waxaasay ay ku faanaan. Qofka markuusan garab iyo qof caawinaya iyo waxba uusan haysanin, yacni wuu kasii daciifsan yahay qofka haysta. Ma fahmaysaan? Marka haddii adigu, walaalay macaaney, walaalay macaaney, haddii adigu ay isu kaa saaran tahay, hadday adigu isu kaa saaran tahay oo wax walba ay ku hagaagsan yihiin, dadka aysa isu saarnayn oo Ilaahood leh ha kaa nabadgalaan, ha kaa nabadgalaan. Qof muslina haddaad tahay, ha kaa nabadgala qofka dhibaatadu haysato. Haddaadan wax wanaagsan ku darsanaynin oo hadal wanaagsan ee aadan ku darsanaynin oo aadan caawinaynin oo aadan wax fiican ka sheegaynin, ileen adduunka wuxuu beri noqon doono Allahu yaclam. Waxay adduunyada noqon doonto iyo wax lagu dambayn doono iyo in qofkaas aad yasaysaan oo aad caayaysaan oo aad magaciisiyeynaysaan, wuxuu noqon doono Allahu yaclam. Walaalahay qaal, Allahu yaclam beri adduunku wuxuu noqon doono. Qofka islaamnimadu inay celiso waay, qofka islaamnimadu inay celiso waay. Ilaahay inaa ka marka qofka bini aadanka aad been aad ka faafinayso oo wuxuusan wuxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba adna laguma raacsan inaad faafiso. Wuxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba inaa aad ku Qofka bini aadamka waa lehay qaali, wuxuu yahay iyo wuxuu ahaynba adiga inaad la wareegto oo saas baa la yiri iyo saas baa la ii sheegay iyo waxa weligay adduunka intaa saarnaa qof bini aadan wuxuu ii sheegay, xitaa shaqada saasaan ku ahay dadka ajnabiga aan la shaqeeyo, waxa la ii sheego iskama qaato, iskama qaato. Xitaa hadday run yihiin ma qaato ani, ama dhagahii ay ku maqlay waa may soo maaha, ma qaato. Wuxuu qofka iigu sheegayo muxuu u faafinayaa? Sababta u faafinayo maxay tahay? Marka qofka bini aadamka Ilaahay garaadka siiyey inaa isweydiiso waay ha u faafinaysaa? Yaa amarka kuu siiyey? Qofka Ilaahay baa abuurtay, adigana Ilaahay baa ku abuurtay. Yaa amar kuu siiyey inaa arrimihiisa iyo wixiisa iyo dhibaatadiisa iyo magaciisigiisa aa faafisid oo dadka aa ku dartid? Amar laguma siinin, fahmaysaan? Marka walaalahay qaali, waxaa waa wax bani aadamku ka siman yahay, wax bani aadamku uu ka siman yahay waaye, laakiin waa wax qalada, waa qaldan yihin. Waa la ii sheegay, waxaasaa la igu yiri yaa oo wixii baan qaatay, wax qaldan waaye, waxaasna waxa ay ka hadlaysay waaye. Marka wax Soomaalida keliya ku saabsan ma aha oo ku kooban ma aha. Dadka wax bani aadamka dhan baa dabeecaddaa leh, dadka dhunsan, wixii dhunsan. Marka waa qalad, waa dabeecad qalada inaa qof bini aadan ah aad u qaado ama aad u raacdo wax laguu sheegay ama dhagahaa ku maqashay. Waa may, waa laguu sheegay soo maaha? Alloora wixii inaa hubsatid waay. Adoon hubsanin balaayadii inaa faafiso oo dadka qofkii bini aadanka ahaayo oo asagaba tiisi haysatay aad dadka ku dirto aan aqoonin, waa wax laga wanaagsan yahay waa, walaalahay qaali, fahmaysaan? Marka Allahna soo hanuuniyo waxa waxaa sameynaya, Allaha soo hanuuniyo. Hadday isu kaa saaran tahay adiga, dadka aysan isku saarnayn ha kaa nabad galaan, waxba ha ka faafinin. Run iyo been waxay tahayba adigu waxba ha ka magaciisaysan. Haddaadan caawin karin, ammaan sii, ammaan sii oo waxba ha ka magaciisayn, u ducee. Waa dad dhunsan waay, waa dad dhunsan waay. Markaa salaada tukanayso oo aa soonkii soomayso, waxaasoo dhan qofkaas aa ka hadlayso aa kalo aa qaadanayo. Qofka aa ka hadlayso oo xumaanta iyo balaayada uusan lahayn iyo wuxuu leeyahayba adigu lagu dirsan, mas-uuliyado kaa saarnayn aad wareejinayso, maxaa la dhahaa, ajarkaaga isagaa qaadanaya. Waxa aa shaqaysato dhan, salaadaada iyo soonkaaga iyo ducadaada iyo magaciisigaaga, kitaabka gacanta aa ku haysataba, asagaa Ilaahay ku wareejinaya. Marka waxyaalaha aan aydanan hubin oo adigu aadan dhagahaa ku maqlin, wixii xun xitaa markaa maqasho lama faafiyo, lama faafiyo. Ilaah uu soo hanuuniyo, Ilaah u dhib yareeyo, u magaciisiiyey. Waxaan afaarihiin maqlaysaan, muslimada ma aha, salaada la tukanayo iyo kitaabka la wato ma aha, qaluubta waayo. Qaluubtaada hadday saxiix ahayn, walaahi dhibaata ay jirto. Marka waxaan adduunyin waayo, qofka aa ka sheekaynayso, aa dhibaatadiisa faafinayso iyo falxumadiisa yuusan lahayn, ama la ahaado ama uusan lahaane, barri waxay taadu noqon doonto Allahu yaclam. Marka ha aruursanina dhibaato, ha aruursanina. Ilaahay ma hurdo, Ilaahay waa soo jeedaa. Dadka Ilaahay abuurtay ammaan iska siiya, ammaan iska siiya, u duceeya. Haddaad caawin karta caawi, haddaad caawin karna ammaan siiya. Walaalahay qaali, I mean it, I mean it, wallahi cadiim. Weligay qof bini aadam maba aniga la iima abuurin inaan qof bini aadano maba xasuustaba dadka inaan wax ka sheego. Wallahi cadiim inaan xasuusanin maba u baahni, baahi iima hayso. Wallahi cadiim inay baahi ii hayn oo qaluubteeda kusoo dhacaynin. Wax aan iqusaynin ma galo, afaara iyo waxaan iqusayn wallahi cadiim ma galo. Muslim iyo gaalaba saasaan ku ahay. Haddaa qofka aan wax fiican aan ka sheegin, xumaan kama sheego, xitaa waa qariyaa wixiisa. Ma u baahnayo, baahiba iima hayso. Wax igubaaya, wax igu jir gudaha oo la ima hayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax Ilaahay dhiibo waayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinku waaninaa marka, waxaa keliya meesha idinka tusaayo waxay tahay, adigu haddaa isku kaa toosan tahay oo noloshaada isku toosan tahay, walaalahay qaali, alxamdulilah dheh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Maxaa la dhahaa, hadda qofkaas aad isleedahay waa qof xun oo aad waa kaa liitaa oo dhiba, ha ku farxin dadka dhibaatadooda, ha ku farxinina, hana faafinina dadka xumaantooda, dadka kalena ha ku dirinina oon aqoonin. Maybe Ilaahay u saqari lahaa, caawin lahaa, kaalmeyn lahaa, magaciiseen lahaa, ha ku dirinin. Maxaa ka dheefaysaan? Xasinimadu waa cudur waayo. Xasad Ilaahay ma jeclo. Xasidnimadu cudur waayo.
Qofki xaasid haddaad dareemaysaba oo gudahaaga xaasidnimo, qofka walaalkaa wax u quurin, aad ku kii qofkii ku yimaado dhan, qofkaasaan rabaa inaa caawiyo, aad ku dirayso, caafimaadkaaga ma fiicna. Gudahaaga Ilaahay u noqo, dambi dhaaf Ilaahay weydiiso, gudahaagana fiiri iyo waxa kugu jira kusoo riixaya, kugu qasbaya inaad saa samayso. Inaa xisaabtantaan waayo, inaa xisaabtantaan waayo, walaalahay qaali. Waxaa adduunyo waayo, ma fahmaysaan? Nafsi iyo balaayo iyo magaciisi reerkiina ha usoo jeedina, hana aruursanina. Maxaa la dhahaa, camalkii wanaagsanaa ood samayseenna qofkaas aad ka dhibaatada la rabto u aadaya, walaalahay qaali. Hal waxaan ku leeyahay gabadha raallina iga oho, ima aada weydiisan Malyunay, waxa hal waxaan kugu darsanaya, please, haddaa iga qaadato waa ku mahadsantahay, haddaad iga qaadanina igama aadan qaadin. Laakiin waxaa samaynaysaa, walaashay qaaliyo, mar waxa aad waxa badan waxa mar walba aad tiraahdo, mar walba waxa afkaaga ka baxa oo tiraahdo ood saadsato, waa kugu soo noqonayaan, waa ku imaanayaan, waa ku rimoobayaan. Marka waxa wanaagsan mar walba wax wanaagsanaa la saadsanaa. Maanta o dhan haddaan aan ku haayo cadow waa 100 cadow, cadow waa maxaa? Cadow waaba naar baaba Ilaahay samaystay. Cadow la-aanta waa maxay? Taasoo kala socna, cadow muxuu iga qaaday? Qof Ilaahay leh cadow muxuu ka qaadi karaa? Wax kama qaadi karo. Wixii wax faafinaya ha faafiyaan, laakiin wax alle iyo wixii afkaaga ka baxa maalin walba oo aad tiraahdo waa ku rumoobayaan, waa ku rimoobayaan, waa kugu soo noqonayaan, walaalahay qaali. Marka wax wanaagsan mar walbo, cadow kasta ood leedahay Ilaahay baad leedahay, cadowgana Ilaahay baa ka weyn, fahmaysaa? Marka dhibaato kastoo ku haysato iyo kuleelka iyo Allaha kaa qaado, Allaha kaa qaado. Ilaahay caafimaad carruurta ha noo siiyo, Ilaahay magaciisiyeeyo. Ummadda Islaamka ha idinka nabad gasho, ummadda Islaamka ah ha idinka nabad gasho. Waa iga waano. Qofka iga qaata qaaday, qofkaan qaadan soo maaha. Hadda adduunyada guarantee laguma siina, ogow. Wax guarantee ah lagu siiyey iyo waxay barri noqon doonto Allahu yaclam. Walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waayo, waa idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Dembigeenna Allah dhaafo, walaalahay qaali. Barnaamijka dambe oo idiin soo galo biidni Illaahi kariim waxaa idinla imaan doonaa subax markaa soo toostaan, masaajo aa ka bilaabaysaan oon inaba caadi ahayn, energy aan dhammaanayn uu ku imaanayo, iyo meesha aa iska masaajeynaysaan aa idin keenaya, walaalahay qaali. Isku naxariista dadka Islaamkana iska daaya. Haddaad jecleen xitaa qofka, ammaan iska sii. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa abuurtay. Hadduu xun yahay xataa, qof xun yahay, wax xun sameeyey, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Aduu ammaan iska sii, laguma raacsiinin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Fiimo waay. Soo arki dambe xiisa leh biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum, bye.